Meelaha ugu qabowga badan ee caalamka waxaa ka mid a waddanka Finland. Hase ahaatee, waxaa la yaab leh in jaaliyadda ugu badan ee dalkaasi ku nool ay yihiin Soomaali, oo weliba haddii ay madow tahayna waa Soomaali, hadday muslimiin yihiinna waa Soomaali, oo jaaliyadda ugu badan ee dalkaasi degan waa dad Soomaali ah. Waxaa halkaasi jooga weriye Cabdisalaan Ibraahim Hereri oo waayadanba ku jira safar tabliiq oo xagga saxaafadda ah. Waxaan kala sheekaystay Hereri Soomaalida iyo qabowga iyo barafka la yaab kale ee halkaasi ka jira, gaar ahaan magaalada Oulu ee dalka Finland.
Caashaay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana ku salaamaya adigii asxaabta kaleba. Booqashooyinkayga dhinaca saxaafadda ee aa u bixiseen tabliiqa saxaafadda, waxa aan iminka joogaa magaalo la yidhaahdo Oulu. Waxay ku taallaa cidhifka waqooyi ee waddanka Finland. Waa dhul aad iyo aad caan ugu ah qabowga iyo barafka faraha badan lee ka dhaca. Xalay markii aanu soo galnay magaaladan Oulu, Caashaay, -30 bay ahayd. -30 waxa weeye inta biyuhu ku barafoobaan bay 30 derajo hoos uga martay.
Marka barafkii wuxuu isku bedelay dhagax iyo dhalo.
Wallahi waxaynaan shuqul ku lahayn buu isu bedelo. Horta dee baraf buura ah ayaad, Caashaay, arkaysaayo marka jidadka iyo laga xaadho ayuu buura noqdaa waddada hareeraheeda yaalla.
Waa gartay.
Dhirtana waxaad moodaa kuwa booskaadhada lagu soo sawiri jiray oo dee iyagoo sidan aanu weligay iyo Allahay ma arag. Waa dhirtii oo deedna caleema ma laha dabcan, laakiin laan walba barafku uu saaran yahay. Dadkana waxaad moodaa, Caashay, sida loo labisan yahay oo haddaanad sidaana u labisanin aanad kaba dabaalanaynin.
Waa gartay.
Inay dayaxa tegayaan. Waxaalayaali waxaad dhar leeday baad xidhanaysaa, indhahoo keliya waa inay kusoo jeedaan. Laakiin walaal, waxaa mucjisada ah ee weligay aanan anigu meel laba adduunyada ku arag waxa weeye qoraxdu waxay usoo baxdaa ku dhawaad 10-ka subaxnimo. Qorax la sheegana ma ahee, waa dee iftiinkeedii uun.
Haye.
Dabadeedna saddexdiiyo badhka ilaa afartoo rubcla ayay dhacdaa. Salaadii Jimcaha, Caashaay, waxaanu tukanay 12-kii iyo rubuc. 15 daqiiqo kadib ayaa haddana deedna la adimay casarkii. Iyadoon dadkii masaajidkaba ka dhammaan oo sidii loo fadhiyo, 15 daqiiqa udhexeeya duhurkii iyo casarkii. Dabadeedna markaasaa haddana afartoo rubcla waxaa la tukanayaa maqribkii. Laakiin waktiga iyaguna ay dhibaatada ugu badan mutaan waxa weeye waktiga Ramadaanta oo kale oo inta badan ku dhacda xagaaga. Saacad keliya ayaa qoraxdu ay ka yara libidhaa, kama dhacde way ka libidhaa. Marka saacad iyo badh wakti ay igu sheegeen ama saacad iyo rubuc oo keliya ayaa dadku uu afuraa, casheeyaa, wixii uu qaadi karo uu qaadaa. 22 saacadood iyo badh bay soomaan. Taa ka waran.
Marka malaha meesha looguma talagelin hadda dad sooma inay meesha joogaanba looguma talagelin malaha iyo dad salaad tukada midna.
Iyaga qudhooda oo iminka muddo dhowr iyo labaatan sanadooda dadka badankooda waddanka joogay baa doodaasi weli taagan tahay. Qaar baa iyagu ku adkaystay inaan waktigaasi siaad sheegaysa la soomi karayn. Dabadeedna waxay sameeyaan, qaar Sacuudigay la soomaan, qaar Turkigay la soomaan, qaar waddankiibay la soomaan, qaar meelo kaley la soomaan.
Qoraxdii oo dhan waa la iska dhiga tira miya iyo iftiinkii cidi kuma xirnaba?
Dadka qaarkood, laakiin qaar baa ku adkaystay oo yidhi annagu sidii diintu tidhi intaa qoraxdu ay maqan tahay. Qoraxdiina dee qorax la sheega maha, waa qorax dhacaysa maha, waa qorax yaro libdhaysa, saacad iyo badh bay maqnaanaysaa.
Horey kasoo noqonaysaa.
Horey kasoo noqonaysaa, ha.
Salaamaad. Waa duni sideeya dunida noocaasa?
Caashaay, waxa kasii daran weliba, inkastoo wadamadan Scandinavianku ay isku wada mid yihiin, haddana halkani waa cidhifkii waqooyiga adduunyada ee dhulka Lapland la yidhaahdo ee aan iminka kaala hadlayo. Maantoo kale dadku way faraxsanaayeen oo waa -25, -23. Marka waxay ku leeyihin waaba laynala saa'iray maanta.
Diirimada.
Laakiin walaal, laba xero oo qaxootigu ay ku jiraan baa magaalada duleedkeeda ku yaala.
Haye.
Hadda adigu qiyaas xeryaha qaxootiga oo ku yaala dhul sidan oo kale ah oo Soomaali badanina ay ku jiraan.
Wow, xeryaha marka sidee u egyihiin? Bal dad sawir ka bixiso, ma teendhooyin ba, ma dhismayaal dhisan oo iska xero loogu magac daray laakiin facility-ga dhan haystaba?
Dabcan haddii facilitieska oo dhan aanay haysanin, dee nololiba ma suurto gelayso. Run ahaantii xeryaha qaxootiga weli maan tegin, laakiin maanta ilaa berri baan ku tala jiraa inaan tago. Waxaa la ii sheegay ilaa dhowr iyo afartan qof oo Soomaaliya midkiiba inay ku jiraan, waana dadkii imika soo galay oo waddanka markay inta badan soo galaan waa loo kala qaybiyaa dalka oo dhan.
Markaa waa dadkii cusbaa ee hadda soo galay, laakiin guud ahaan waddankan, Caashaay, waxaa ku nool ilaa dhowr iyo toban kun oo Soomaaliya. Ilaa dhowr iyo labaatankii sannadood ee ugu dambeysay ayay waddankan joogeen badankoodu. Qaar fara badan oo kamid dhalashada ay qaateen. Markii ugu horreysay waddankan ay yimaadeen waxay la kulmeen cunsuriyad aada u fara badan iyo iyagoo la jirdiidayey. Taa way ka yara ladan yihiin imika. Laakiin waxa kale, Caashay, in la xuso mudani waxa weeye, weligaa iyaalaha meed adigoo aragtay ama maqashay waddan Soomaalidu ay yihiin jaaliyadda ugu badan? Hadday madow yihiin iyagaa ugu badan, hadday muslim yihiin iyagaa ugu badan, haddii carabnimo la yidhaahdo xitaa Soomaalida ugu badan waddankan.
Waa gartay, maxaa taa ugu wacan baa la yidhi?
Qaxootiga faraha badan ee soo galay, dhowr iyo toban kun oo kale jaaliyada ay ka joogaan ma jirto.
Haye Cabdisalaan, magaalo sidaa u kadeed badan oo -30 iyo ka badan ay marayso, qabowga uu maraayo, halkaanaaba la joogi laha iyadoo minuskiiba aan la gaarinoo 30 iyo 20 iyo ay marayso, maxaa u doontay meel noocaasa? Maxaa galay tabliiqa galay muxuu ahaa?
Caashaay, tay keentay waa arrinta aad imika ka dhawaajisay lafahanteeda. Bal hadda inaan arko meel -30 degree centigrade ama ka badan oo barafkuna uu saa uga dhacayo oo qorax naf leh oo la sheegana aan la arkin iftiinkeeda mooyaane, bal hadda sida dadka Soomaalidu ay ula qabsadeen. Marka magaaladan Oulu iminka aan kaala hadlaya 400 baa degan Soomaalida, iyo intaa xeryaha ku jirto ilaa 100 lai sheegay inay ku dhow yihiin. Marka maba yaraba cidhifkii adduunyada hadday 500 ku joogaan.
Soomaalidii dunida o dhan bay uqaybsanta, marka meel walbay joogaan.
Aad iyo aad, waxaan umalaynayaa dayaxa iyo Mars iyo meelaha iminka la sahminaya hawada sare haddii la tagana qaar unbaa loogu tegi lahaa malaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay Cabdisalaan, aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan walaal.